Beerka ku weynaada la dhahaa, ma fahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, like ani ma helin, yani wax liigu daaweeyey ma helin, yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like ah xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yacni oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusii dheeraan maayo hadalkaasaad gabadhan dhinacayga ka hadlaysay aad arkayseen. Waxa weeye walaashan Xayaat oo ku dhibaataysan xanuun hayo awgiis hoteelkana iska bixin weyday. Waxaan arkayay dad aan arxan lahayn oo ay u tagtay oo ay ka codsanaysa inay garab siiyaan, balse si qaab daran iyo jees jees oo la hadlayay, waana idiin sii dayn doonaa. Haddaba daawadayaal, gabadha dhibaatada ay sheeganaysa waxaa ka mid ah inuu beerka bararay, wadnahana uu halis ku jiro. Hadalkaasina waa hadal aad iyo aada u culus oo nafsada qofka bini aadanka in lagu badbaadiye ayaa muhiima. Haddaba annagu Soomaali haddaynu nahay, waxaynu isku naqaanaa qofka markuu geeriyoodo inaan neefaf geela ku qalno, tacsiyo badan u samayno, qur-aan akhris badan u samayno, dhaqaalo badan bartaasi ku gubno, halka marka uu qofka xanuunsan yahay oo uu u baahan yahay dhaqaalahaasina aynu ka xasadno. Waxaan halkan hambaliyey iyo mahadcelin uga celinayaa Jabra oo isagana aada u taageeray iyo caanka gabadhaasina garab istaagay, u aruuriyay lacag ku dhowaad 15,000, halka Daahir Calasow oo nin weyn oo oday ah aana ka filanayay hadalkaasi hadal ka qurux badan inuu kula hadlo, uu ula hadlayay si qaab daran, isaga oo u sheegay inuu 2,000 u aruurinay. 2,000 hadda lodge-ka ay degan tahay amaba hoteelka ma bixisay. Haddaba aynu isla ogaana arrinkaasi. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto ee Ilaahay u nimciyey in gabadhaasi walaashanada ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciwaanadeeda kagala xiriiraan, siday u caawin lahaayeenna hawsheeda ay galaan. Waxaana idiin sii dayn doonaa muuqaalka aniga aadka iyo calool xumeeyey, su-aalaha qaabka daranna aan codsanaya in ay ka daayaan dadka gabadhaasi markay live ku arkaan. Haddaba ninkii qabay su-aashiisa iyo maxau kaaga tegay iyo sababta uu uga maqan yahay waxaad la raadsan lahaydeen isaga. Gabadhan waa ay xanuunsan tahay, xaalad gooni ayay ku jirtaa, waxa ay garab uga baahan tahay waa aniga iyo adigaadan daawanayo. Waxaa loo baahan yahay inaad caawin karto, haddaadan caawin karinna carabkaagan aad ka daysato ood u ducayso. Bal aynu isla fiirina muuqaaladii aniga aadka iyo calool xumeeyey, aana ilaa iyo hadda aada uga calool xumahay.
Beerka ku weynaada la dhahaa, ma fahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, like ani ma helin, yani wax liigu daaweeyey ma helin, yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like ah xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yacni oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dhehaynin.
Waxaan rabaa inaan ka fududeeyo dadka Ilaahay.
Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya. So ani xanuun tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, "Okay, isbitaalka kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysayna ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku Dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa ninkaa bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkeyga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaato, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhaheyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waan xanuunkii ahaayo, waan la socotiin. So maanta qof walba iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba i rabtay, qof walba isoo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la iisoo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaaday see dareemeysa, qof isoo dhahda malaha. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya, aada u xanuunsan oo xanuuna zaa-id ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa ninkaa bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkeyga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaato, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhaheyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin.